Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee magaalada Burco waxay ku cambaareeyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maalmihii ugu dambeeyey lagu xidhayay magaalada Hargeysa, waxayna dhaliilo kala duwan u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland ee talada dalka haysa. Waana kuwan iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer.
Waxaannu ka xunnahay maalin walba dhibaatada iyo gilgilka iyo kabkaga joogsiga xisbiga Waddani lagu hayo madaxdiisa heer qaran. Afar inan oo dhegaystayaal oo yidhaahda arrintaa waxa weeyaan maxkamaddaa la celin maayo ee ha la qaado wixii kiis lagu haya ay yidhaahdaan, in loogu jawaabo 100 midhoo rasaasa lagu rido, qaarkoodna jirdil lagu sameeyo oo iminka dhakhtarka ku yaalaan. Waxaanu leenahay xukuumadda, war sidaa cid idinkaga tagta oo idinkaga fogaata mooye cid ku heli maysaan. Xukuumaddu markii ay aragtay iyo xisbiga Kulmiye markii ay arkeen ku biiritaanka iyo mawjadaha faraha badan ee iska daba imanaya ee xisbiga Waddani ku soo biiraya, ay arkeen inay xero madhan hor joogaan, ayay taladoodii waxay noqotay waxna xidha, waxna rasaas ku rida, waxna dhaawac. Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastoy ku sugan yihiinba, war cadaaladdii halka lagu laalay waa aragtaan. Arrintii waxay maraysaa caburin, kabkaga joogsaso iyo ku xumayn, laakiin dee indhaha qarsan mayno.
Cambaareynaynaa wixii ka dhacay shalay maxkamadda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamaddu waa bartii u sarreysay ee ummadda Somaliland dee muraaddaa isku daawanaysa, cadaaladda ay ka eegaysay weeyaan. Maxkamadda horteedii baa dadkii sharci darro lagu laynaya, lagu tumanaya, la baabiinaya, lagu ciyaaraya. Shalay ma ahayn xusbuujeeda, qaranujeed baa hidid iyo sharciyaddii waddankaa la baabiinayay. Waxaan leeyahay ninka la idhaha Cabdiraxmaan Fooxle, war siyaasadda ciidanka ha laga daayo, war garsoorkana ha lagu soo noqdo, war dowladdana xaydaamkii murdiso waad ka tagtay been dowladda murdisay, xaydaankii sharciga dib u soo laabtaan leeyahay.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa xukuumad gabaabsiya. Waxaa u hadhay 6 bilood oo keliya. 6daa bilood ee keliya waxay doonaysaa inay waxay cunaysana cunto, waxay boobaysana boobto, waxay doontana layso. Shacbiga reer Somaliland way arkaan.
Kulmiyow, shalay markaad ahayd aad Udub la tartamaysay, waxaad ku hadli jirtay iyo wixii mandateku ahaa waad garanaysaa. Maanta haddaba hayay kaa noqonin baan leeyahay. Udub ka aarso oo sidii tii Udub ka aarso yay kaa noqonin. Sii daa xorriyatul qowlka.
Dee Fooxla liis buu sito, wuxuu lahaa hebel iyo hebel baan qabanayaa. Waa sharci darro, sharcigii dalka waa lagu tuntay, xukuumaddiina xurmadii baa laga qaadiyey madaxweynihii. Waxaan leeyahay hadday wasiir noqotiyo hadday taliya noqotaba, watashiga ku soo noqda oo dadka nin walba nin calaamadsanaya uu xidhanaya hoosta gashanayana ha laga daaya baan leeyahay.
Kulmiyaa hedeen marka qof laydinka xidho waa waxaad samayn jirta waa garanaysaa, laakiin anagu waddankaanu turaynaa. Laakiin haddii aa arrintaa imika wadaan deen weydaan, adigoo dowladdii fadhiyaa marka ka xishoon weydo dadka shacabkaa inaad diiso, ninka shacabkana wax samaynaya waad garanaysaa.
Kulmiyana waxaan leeyahay, gaar ahaan Muuse Bixi, waynu ogeyno taariikhdaada. Xisbiga Kulmiye guddoomiyaha yaa lagula tartamayn baad keligii hadlay xidho, way kuu suurowday. Musharaxii xisbigaa tii keligey baa tartamaya, yaan layla tartamin. Maantana ma waxaad leedahay yaan asxaabtii la tartamin ee dee iisoo xidha. Ruuxaas wax kaa suuroobaya maahe, barnaamij baa lagaa doonayaa siyaasadeed.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.